Huwantii oo Ceerigaabo u soo istaagtay 60 kiiloomitir jabhad lagaga dhawaaqayo magaalada Ceerigaabo. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Firdhiye oo isla gartay wixii hub iyo saanadana weydiiyey adna halkaa kaga dhufo. Jabhaddii layidhi way laabatay ee Awdal State oo weli joogtaa fadhiisimadii iyo wixii oo dhan oo loo dhisay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti oo ku heshiiyey sidii loo burburin lahaa Somaliland, jiha walbana loogaga furi lahaa dagaal. Barnaamijkaasi ayaan idiin hayaa, idiin faahfaahinayaa. Waan ogahay in aanu aada uga farxin doonin dad badan oo reer Somaliland, laakiin inaynu u iftiimino cadowga Jamhuuriyadda Somaliland inta uu soo jiro iyo waxyaabahaasoo dhan ayaan rabaaye. Barnaamijka marka hore sheer kare, meel fog gaadhsii, kuna soo biir baraheena bulsho sida YouTube, subscribe dhe, like iyo comment, Facebook iyo meesha laydhaa TikTokna follow sore, si aanad u amban oo aad ula socoto xaaladihii u dambeeyay soo kordhay. Waxaad ogtihiin intaanan Ceerigaabo gelin, ninkii la odhan jiray Firdhiye waa kii Jabuuti tegay, horeyna waa kii loogu yeedhay jabhaddii, waa la isarkay, runina run, beenina been. Waxaa la yidhi way noqdeenoo haahaayo. Mucaaridkii Somaliland iyo miidiyihii Somaliland iyo saxaafadii Somaliland waxay soo xiganayaan dowladda Jabuuti. Waxay leeyihiin siday dowladda Jabuuti sheegtay, eeg way noqdeen, siday dowladda Jabuuti sheegtay dhib kuma hayna Somaliland. Siday dowladda waa maxay markaa dhibta ay Jabuuti danta ay ka leedahay Firdhiye ee ay u keensatay? Dal ma wadaagaan, xuduud ma wadaagaan, maamul goboleedada kama xigto. Jabuuti ugamaynaan baran inay maamul goboleedada u yeedho oo ay marba casuunto Ismaaciil Cumar Geele, Deni iyo la kulkulmaan Axmed Madoobe iyo waxaa ugamaynaan baran. Waa maxay maanta sababta keentay in dowladda Jabuuti ay u yeedho Firdhiye iyo Awdal State? Maxay dowladda Puntland maamul goboleedkaga ugu yeedhan waayeen? Maxay Jubbaland ugu yeedhan weyday? Maxay ugu yeedhan weyday Koonfur Galbeed? Waa warcad. Ninka caqli leh iyo ka isleh been isku maaweeli waa kaas. Gorayada bahasha la yidhaha waxa la yidhi madaxa markuu la eryado ninka maaragtay ugaadhsadihii, markii daasho madaxay la gashaa niista, madaxaa kurta ay la gashay waxay aamintaa inaanay siday iyadu u arkayn uuna ugaadhsaduhuna u arkayn. Markaa ilaa la dilo halkaasay kula jirtaa. Reer Somaliland kuwa isla madaxa sida gorayada la gala ayaa ka buuxa. Waayi Firdhiyaalkaas waxaa lagu yidhi lacagna weydii, baha lacagaa la soo siiyey, hub iyo saanad iyo bahashiina waxaa la yidhi Eritrea ku haysa, Jabuuti baa ku haysa, Qatar baa lacag ku haysa, Turkigaa ku haya, dowladda federaalka baa lagu yidhi maanad arkin 26-kii Juun wixii lasoo bandhigayay, waar ilaa diyaaradaanu haynaa. Waay ha baqanina, dhaqaale iyo arrinana weydii, ciidamadaada jiidda joogana saas. Waxa kaloo laga codsaday, waxaa lagu yidhi qoladan Samaroon waxoogay baynu ka haynaayo ma badna, ciidanka laga hayaa ma badna. 1500 ee qof ee lagu hayo ee bartaasi lagu mushahareeyey ee ciidanka ah waxay u badan yihiin beesha Ciise, weliba nimanka reer Geedi layidhaa ee Saylac degan bay ciidan badan ay ka yihiin. Haddaba halkaa markay xaaladdu marayso waxaa la yidhi waa la isqaybiyey. Qolo waxaa la yidhi Daaroodow idinku ku filnaada arrinta Ceerigaabo. Qolada Hawiye waxaa lagu yidhi hubka iyo saanada iyo waxaa marka laga tago waxaynu samaynaynaa barnaamij yaroo ka duwan oo ah waxoogay ciidana si loo xoojiyo, halkana 1500 looga keeno, 700oo Saadiq Joon uu hore u geegeeyo, qayb badan noqotay. Waxaa la yidhi ilaa iyo qolooyin kuwa qalasyadiiyo wax dad calooshooda u shaqaystayaala waxaa soo ururay ciidamadii la kala diray ee Eritrea, kuwo kaloo la yidhi halkaasaa la idinku soo tababaray, 2000 ilaa 3000 iyo 1500, dad ilaa 5000 ah ha galaan dhinacan galbeedka jabhadaasi. Markaa nin kastoo soo cadhooday iyo kii Awdal State ka cararaya ku qurba joogaya iyo waxaasoo dhan aynu markaa dagaal markaa ka bilowna halkaa. Somaliland maxaa la yidhi markaa galbeedku markuu shidmo ee Boorama ulasho, Saylac ulasho, ee ulasho Caasha Caddi, ee halkaana ulasho halkee meesha la yidhaahdo Ceerigaaba iyo meeshaas. Arrinta Ceerigaaba haddaba aan idin geeyo.
Kaasi waxa weye Ismaaciil Cumar Geelle. Warkii waa la caddeeyey, lacag iyo wax kastana waa la geeyey, labadii jabadood waa la kulansiiyey, ciidamadii halkaa joogay waa la kulansiiyey, safaaradda Qatar baa la geeyey, safaaradda Turkigaa la geeyey, niman fara badan ninkii Firdhiyo samadaasaa la mariyey. Waay, waxaa ku xigaya kulan dambe oo garaadada oo hore intuu Ismaaciil Cumar Geelle maalmihii MOU-gu soo baxay u yeedhay, iyo mar Somalilandta ay isku fiicnaayeen uu doonayay inay wada hadalla halkaa ku galaano maxaabiista la kala wareejisto, ayay garaadadu yidhahdeen ma inaad naqaqabataan halka nageyso. Markii kalena iyagoo oogalbaa waxay soo baxday arrintii hawada. Marka waxaa la yidhi diyaaraddu Somaliland bay sii dul maraysaa xaggan, armaa intaad naqabato Somaliland ba lanaga dejiyaa. Arrintaasay ka baqeen. Intaa haddii laga taga haddaba laas maxaa ka dhaca Ceerigaabo? Maxaa ka socda Ceerigaabo? 60 kilomitir ayaa horta loo jira. Wax alle iyo wixii ay Daarood awood lahaayeen guruubaa la sameeyey. Waxaa la yidhi dowladdii Isaaq ee Somaliland waa la ictiraafayaa. Innaguna bay yidhaahdeen Itoobiya iyoinaan waxba hadalka ku cadcaday. Haddaba maxaa Daarooda idinku jiray ilen gobolkii yaraa ee intan iyo intii aad ku lahaydeenna oo idinkaga tegi? Waxaa la yidhi haddii la ictiraafo Somaliland, khariidada la ictiraafaya waa tii 60-kii. Dhulbahantii Warsangelina automatic bay kala mid noqonayaan Somaliland. Caalamkuna kaama yeelayo dhaqaalaa la geynayaa Soomaaliya loo sii marinaya Puntland meelaa loo sii marinaya, kaama yeelayo. Wax kaste waxay usoo marayaan Hargeysa. Sidaa awgeed waxay yidhaahdeen waar Soomaaliya waxaanu ku leenahay gobolkaa bari, intaa Puntlandta Majeerteen Leyla Kasiya wixii soo raaca iyo intaana Mareexaan ku degaan iyo Dhulbahantay Warsangeli. Haddii ay labadan baxaan faa'iida ma soo harasoo minority ayaanu noqonaynaa. Nimankan Hawiye haddii laba xisbi noo samaystaan mar walba wayna muquuninayaan. Si aanay taasi inooga bixin waa inaan duminaa dowladda Isaaq. Isaaqu maadaamay laba jeer dowladdii naga dumiyeen, oy marna sayidkii Ingiriisku soo kaxaysteen, marna Siyaad Barre dowladdiisii dumiyeen, innaguna waa inaynu maanta ka aarsanaa Somaliland burburinaa. Waayahay, dhaqaalaa la ururiyey dibad iyo gudaba, halkaasaa la isku geeyey wixii Soomaaliya laga soo qaadi karayay iyo wixii qurba laga soo qaadi karayay, wixii wadamo saaxiib layahay laga soo qaadayay, waxaa la isugu geeyey meeshaas. Waxaa la yidhi nimankaa Dhulbahante waa inaad dhulkiinnii Isaaq idinka qaada idinkuna soo ceshataan, oo ilaa Caynaba intaad garaacdaan ilaa iyo Burco dul tagtaan kana aarsataan nimankaa Isaaq. Ciidan baa la soo ururiyey. Weydinkii arkayay Fiqi Fuliye, weydinkii arkayay Axmed Karaash, weydinkii arkayay Durba, weydinkii arkayay ninkii Caarar suu hadlayey, weydinkii arkayay Xildhibaan Meecaad. Arrintaasi waa arrin iska cad. Ceeri Gaabana waa lama huraan, gooruu ka dhacaba inuu dagaal ka bilaabo. Waa la isqabtay. Marka waxaa la yidhi iminka aynu weerarno nimankaa Warsangelina. Markaynu weerarno way dagaalamay. Laba qolaa diiday. Warsangeliga intii deganeyd Ceerigaaba iyo intan u dhadhowya baa yidhi waar annagay dharbaaxada hore nagu dhacasaa ee sidan idinkoo u yara qaabdarra ka daaya. Qolada kalena waa nimanka Jaamac Siyaado. Waxay yidhaahdeen ciidankii qaranka, nimankii SSB, saaqii kaloo halkan jooga annagay cagtana marinaya ee naga daayo, horta isku keena wax alle iyo waxa ciidan Daarood leeyahayo. Ceerigaabana aan duldhigno, Buuhoodle aan duldhigno, Guumays aan duldhigno, hubiyo saanad aan duldhigno, digada iyo dambaska aynu ka dhigno. Markaa dagaalku markuu saa u bilaabmo ee Ceerigaabo u cararaan, Boorama ha lagaga dhufto. Boorama markay u cararaan ha ka dhacda Buuhoodle, Guumays, halkaa ha olosho ilaa Burco iyo laga qox Berbere. Itoobiyana markay aragto waxaa aayarunba iska tegin. Barnaamijkanka ku xiga waxaan kusoo qaadanaya dowladda Itoobiya Jabuuti waxaan jabtay, nimankii kale ee mucaaridkii Jabuuti oo Somaliland la keenayo, arrimihii oo isku wada jiqa, Jabuuti oo xaaladdu ku jiq tahay. Barnaamijkanka ku xigaan idinkana idinku faahfaahin doonaaye bartan ku xidhnow, yuu ku dhaafin.